Waxaad na kala doorsiinaysaa laba maado markuu lahaa Xasan Sheekh oo na kala doorsiinaysaa markuu lahaa, waa nimanku ag taagnaay, waa Ilaahay markaa ka baqna, waa ittaqullah yaa Xasan Sheekh yaa ummaddan ka bax waxaas, ummaddan abaaraha hayso oo oon ku dhimanaa oo baahida maaragtay waraabo noqon rabo, dadka maaragtay ay baahi darteeda waraabay noqon rabaan waraabe. Marka ummaddaas u gargaaraan ku leenahay. Filimkaadi waa dhammaaday, maalmaha ku dhiman ajir raadsaan ku leenahay, maalmaha kuu dhiman ajir ka raadso. Ummadda Soomaalida mas-uul ka tahay, ajir ka raadso ee oonka iyo rafaadka iyo baahida hayso oo haddana maaragtay bil Ramadaanay tahay. Ittaqullah yaa Xasan Sheekh yaa Ilaahay ka baqyaa, Ilaahay ka baqyaa.
Nin xildhibaana xalay inta soo istaago wuxuu ku hanjabay in magaalada Muqdisho laba baarlamaan iyo laba guddoomiye baarlamaan ay yeelahayso. Waddanka waxa lagu kala joogo waa maxkamadda iyo hay'adaha amniga sharciga yaalla. Haddii sharci la waayo, ninka ugu horreeyo la dhaca adiga waayo, oo teleefonkaaga iPhonekaana TikTokyada lagu kala kacsaya, baabuurkaagana goofta qoryaha iyo cawska looga doonahayo. Muga fariintaas caananug iga gaarsiiye. Dadkan nabadaa udana nabadyaal haystaa. Nabad haddii la waayo, dagaal bilowdana, ninka ugu hoosoo liita adiga waayo.
Axmed Madoobe oo Muqdisho ka baxay, Deni oo la filayo inuu baxo, xaaladdii siyaasadeed oo lagu kala tegey iyo dalkii oo haatan kala gelaya marxalad kala guur ah, waxaa la isweydiinayaa Soomaaliya xaaladdeedu halkee ayay ku dambayn doontaa? Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qabaan dareen cabsiya oo ku aadan hubanti la'aanta siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta, maadaama haatan lagu kala tegey shirkii nabadeynta ahaa ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka iyo golaha markaasi mucaaradka ah ee golaha markaasi la magac baxay Mustaqbalka. Waxaana haatan ay noqotay xilligan in la isweydiinayo halka Soomaaliya xaaladdeedu ay ku dambayn doonto, maadaama mudaxileedka dowladda ay ka harsan yihiin 2 bilood iyo dheeraad.
Niyo horta waddanka xaalad kala guur oo ku jiraa, isla deganaashihii wayna dhibtee, in la kala guuraas qabnaa annaga. Waxaa waa Axmedoobaha iska baxo, Deni meesha oo ka yimaada ha iska aado. Bal Xasan Sheikh iyo xulufadiisa meesha dalka u wadaan aa arkeenaa. Marka dee macquul maahan in gacmaha laga laabto. Hadda waxaa maqlaya Madaxweyne Xasan Sheikh mucaaradka qaar ka mid ah dowladdiisa inay afduubteen. Dee xurriyadda qofka bini aadanka in laga qaado ma ahanbo. Shalna Madaxweyne Xasan Sheikh asaa dhihi jiray meel kastoo khudbad ka jeedinaya, aan nabadoon Soomaaliyada ahay. Madaxweyne Xasan Sheikhow, waddankan hadda adoo u baahan yahay inaa u tanaasushid, maslaxadda dalka aa fiirisid. Shirkaas shir ma dhihi kariya, arooskaas labada maalin villada ka socday waxaa waaye inuu fashil kusoo dhammaado. Sababteeda Madaxweyne Xasan Sheikhaa iska leh. Midka haddeertaa horta mid kale maba lasugu imaanayo umalaynaya saasaanta saa dareemooyo. Horta Axmed ba hadduu baxay, danna joogo uma yaalo. Marka waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikhow, mucaaradka waa kaa aragti, yacni waa kaa aragti duwanaan karaan, laakiin lama rabo inaa caburin samaysid, lama rabo inaa yacni waddankan u tanasul. Shalay waa lagu dhiibtay, 5 May haddaa la gaar, aniga adi seemaa ka nahay, shacabaa taa shacabaa ahay. Maxaa la yidhahdaa inaa isku sii dhedhejisidna ma ahan. Marka dalkan tanasul oo u baahan yahay, inaa u tanasushaa rajeynaa.
Xaaladda Soomaaliya wax ka hadlaysan male. Soomaaliya waddankan amni waaye, wax ka hadlaysan male. Wax Soomaaliya hadda ka hadlaysan abaaraa ka jirta. Shirki loo shalay waxay codsadeen in gogol loo dhigo, la wada hadla. Gogoshiina waa loo dhigay. Haddii midan xalanaan ku jiruna yidhi, si kastoo loogu tanasulo fillada waa la tegey. Najiitooyinkii laga hadlayo doorasho qof iyo coda iyo waddankan inuu horu socday ahayd waa diideen. Marka Axmed iyo Saciid shalana Farmaajo laguga dheganayo, maantana Xasanay laguga dhegan yihiin. Xilli la isqabqabsada laguma jiro. Waxaan dhihi lahay dowladda Soomaaliya, wakhtiga idiin hersan iyo intaad doorasho ka qabaysiinba, lacagta shirarka lagu qaba lahayo dadaan dan lahayn lagu wici lahay oo dana gaara laho waddamo shisheeye soo dirteen. Dadkan abaaruhu hayan, dadaa oon daraaddii uu le'duu haayo, dadaa dadka damootiyaa disha, dadaa u duugan oon dartiinimaa yidhi, dadaa oon u dhintou haayo. Dowladda waxaan ugu baaqaa oon ka codsanaa gogasha iyo shirarka lacagtay ku dhigi lahayd inay dadkan gobolladan ku le'ahayo ay gaarsiiso. Marka arrintaasaan anugu ugu baaqaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay Soomaali heshiis dunida la heshiis, Soomaaliya labada kuna heshiisa ay 4.5 wax ku wadaagto. Wax hadda la taagan yahay waa in dowladda la dhiso, ciidanka la dhiso, federaalka meel kasta la geeyo, hore loo socdo waay maahane. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waa dhisan tahay, horaa loo sii dhiso waaya maana. Soomaaliya shalay heshiisay wax isu keensatay. Marka midaasaan leeyahay. Marka waxaan ku diraa nin xildhibaana xalay inta soo istaago wuxuu ku hanjabay in magaalada Muqdisho laba baarlamaan iyo laba guddoomiye baarlamaan ay yeelahayso. Waddanka waxa lagu kala joogo waa maxkamadda iyo hay'adaha amniga sharciga yaalla. Haddii sharci la waayo, ninka ugu horreeyo la dhaca adiga waayo.
Oo teleefonkaaga iPhone-kaana TikTokyada lagu kala kacsaya, baabuurkaagana goofta qoryaha iyo cawska looga doonahayo. Muga fariintaas caananugu iga gaarsiiye. Dadkan nabadaa udana nabadyaal haystaa. Nabad haddii la waayo, dagaal bilowdana, ninka uga hoosoo liita adiga waayo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed haysu yimaadiina, siyaasadana gaara leh yaan laga shaqayn. Waddankan abaaraha ka jirta ha loo gargaaro ummadda muslimka ah.
Waa walaac ku jirta ummadda Soomaaliyeed ay shirkaas ay aad maaragtay diiradda u saarayeen oo ku soo dhammaada fashil. Runtii waxaan leenahay waxaa mas-uuliyadda waxaa qaadaya madaxweynaha qaadaa. Soomaali heshiisa, dunida heshiis leh ayuu ahaa maaragtay halku dhigiisii. Marka aad iyo aad nasiib darra waxaa ah kelmaddii oo halbeegga u ahaa oo kaabeenka kusoo fuulayay, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis leh, waxaad moodaa inuu maaragtay oo siyaasadeeyey. Marka waa ku fashalan yaan leenahay arrintaas, kuma uusan guulaysan. Nimanka la yidhaaho Cimaaraadka, war wixii aada annaga shaqo kuma lihin. Waxaa meeshaan Xamar la isugu yimid in maaragtay danaha Soomaaliyeed in laga hadlo oo loo sheego, la gaarsiiyo sidii doorasho loo qaban lahaa oo ahaa ujeedka fadhiga. Marka ayadoo aan la heshiinaba, haddana waxaa laga gal furay dastuura la baandhaynaya la yidhi. Marka waa wax laga orda anigu ma aqaan, wax laga cararaya ma aqaan. Marka waa faragelina meeshaas ku jirto aad iyo aad. Waxaa la yidhi dadku sidiisaba indheergaradka maaragtay meel fogay wax ka arkaan. Nimankaa waa nimankoo shalay la jooga waaye. Xaqiiqda markaa ka hadalna waaye, nimankoo shalay la jooga waaye ou lahaay waxaad na kala doorsiinaysaa laba maado markuu lahaa Xasan Sheekh oo na kala doorsiinaysaa markuu lahaa, waa nimanku ag taagnaay waa Ilaahay markaa ka baqna waa. Ittaqullah yaa Xasan Sheekh, yaa ummaddan ka bax waxaas. Ummaddan abaaraha hayso oo oon ku dhimanaa oo baahida maaragtay waraabo noqon rabo, dadka maaragtay ay baahi darteeda waraabay noqon rabaan waraabe. Marka ummaddaas u gargaaraan ku leenahay. Filimkaadi waa dhammaaday, maalmaha ku dhiman ajir raadsaan ku leenahay. Maalmaha kuu dhiman ajir ka raadso ummadda Soomaalida mas-uul ka tahay, ajir ka raadso ee oonka iyo rafaadka iyo baahida hayso oo haddana maaragtay bil Ramadaanay tahay. Ittaqullah yaa Xasan Sheekh, yaa Ilaahay ka baqiyaa, Ilaahay ka baqiyaa.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.